Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay taageerayaasha markaa naadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa waxay dalbanayaan in naadigoodu heerka labaad loo celiyo, kadib markii la tilmaamayey iyagu in burger aan munaasib ku ahayn iyagu ay siiyeen taageerayaasha, weliba lacago waali iyagu ay ka qaateen. Dabcan garoonka kooxda kubadda cagta Aston Villa kulankii ugu dambeeyay taageerayaashu iyagu ay soo booqdeen, waxaa la tilmaamayaa wajibadii ama cuntooyinkii la siinayay in taageerayaashu ay u arkeen inaysan u qalmin qiimaha laga qaaday iyo weliba xitaa lacagta markaasi la bixinayaan iyo jawdada quality-ga cuntada la siiyey markaas. Marka buuq fara badan baa tani ka taagan. Benjamin Pavard, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bavaria, waxa uu isagu si cad uga hadlayaa kooxda kubadda cagta ee markaa Bavaria iyo weliba inuu ka tegayo iyo Barcelona inuu aadayo. Waraysi dheer uu markaa isagu siiyey Sport One, wuxuu isagu ku yidhi: "Waqti xaadirkan aniga ma dhihin," buu yidhi, "aniga waxaan doonayaa inaan baxo markaasi, aniga waxaan joogaa naadi weyn," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa si qurux badan bay naadigu u ciyaareysaa, jawiga kooxdu aad buu u qurux badan yahay, tababarahana markaad fiirisid waxaan dareemayaa, buu yidhi, in tababaro weyn uu yahay, aniguna aan ku faraxsanahay inaan markaa la shaqeeyo. Sidaasi daraaddeed waxaasoo dhan iyagu ay jiraan, haddana wuxuu tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta uu ku faraxsan yahay. Mana jirta, buu yidhi, sabab aan waqti xaadirkan safarkeyga kala bar aan u idhaahdo waan baxayaa, waan ka tegayaa kooxdan. Ma jirto sabab aan u baxo, buu leeyahay, halkan baan joogayaa, meelna ugama socdo markaasi. Alex Mac Allister, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Brighton isagu doonay inuu isaga tago, yani cafwan, naadiga kubadda cagta ee Brighton buu ka tirsan yahay, wuxuu doonay inuu isaga tago, laakiin raadaarka Chelsea buu u saaran yahay. Chelsea keligeed maaha, Man City waa kusoo biirtay dhowaan, waxaa kusoo biirtay naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal iyo weliba naadiye kale uu doonaya laacibkan iyagu inay qaataan. Marka laacib sahlan maaha sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka Mac Allister in naadigaas ay dooneyso oo ay rabto safkeeda inay geyso, Chelsea ay kamid tahay naadiyada u dagaalamaya. Marka waan arki doonaa, naadiyadoo dhan ba aad bay juhdi ugu bixinayaan, waxayna rabaan iyagu inay qaataan. Waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka lagu tilmaamayo isla markaana cajiibka ah Mac Allister. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa laleeyahay sheekadoodu ma sahlana, oo weliba xitaa naadiga kubadda cagta markaas aad bay marka u daneyneysaa Arsenal oo kale, Man City oo kale. Waan arki doonaa markaasi. Jurgen Klopp waxa uu isagu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta markaasi Liverpool xidigo dhowra inay sabab u ahaayeen qaab ciyaareed qurux badan kooxda ay u ciyaarto, isla markaana mustawo fiican iyagu ay kusoo muuqdaan. Wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigaheeda markaad fiirisintooda badan wacdara bay sameynayaan, mustawe markaa unbelievable bay soo bandhigeen, aad baan anigu ugu faraxsanahay sida markaa isaguba uu qabo. Markaa xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta markaasi naadiga caanka ee Liverpool in xidigaha uu kamid yahay xidiga Stefan Bajcetic lagu daray, Bajcetic ama Bajcetic lagu daray, xidiga Darwin Nunez, Salah, Virgil van Dijk iyo kuwo kale iyo Fabinho, ayuu tilmaamaya in si qurux badan ay u shaqeeyaan weerar iyo difaacba, taasoo keentay si wanaagsan kooxda inay kusoo muuqatay markaasi. Marka Klopp iyo saaxiibadiisu waxay leeyihiin naadigu wacdara bay sameyneysaa, sida kelmadu macno u leedahay lagama hadli karo. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, waxay ka mid tahay naadiyada big six-ka lacagaha waalida mushaar ahaan iyagu ku bixiya. Markaasi markaad fiirisid laga soo bilaabo 2020 22-ka ayaa lasoo saaray naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United mushaaraadka iyagu ay bixiyeen, isla markaana lacago fara badan baa la tilmaamaya wage bill-ska inay ku zaa'ideen. 384 milyan baa la tilmaamaya naadigu inay bixisay. Sidoo kale Liverpool baa kusoo xigto 366 milyan markaasi ay tahay, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo wixii 2017-kii ka dambeeyey Liverpool oo kale 75% bay sare u kaceen, halka Man United 45% bay sare u kaceen, City 34 bay sare u kaceen boqolkiiba, 51-na Chelsea baa sare u kacay, 333 milyan baan ka hadlaynaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaad ogeedeen markaasi Ronaldo keligii inay siin jirta 480,000 markaasi oo geniga sterlinka. Marka wax sahlan maaha, lacagahaasina ma fududa sida kelmadu macno u leedahay. Marka Waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United inaysan u fududaan doonin. Weliba waxaa loo baahan yahay mushaaraadkooda hoose u dhimaan markaasi, xitaa Cristiano haddii uu ka tegay. Nadiga kubadda cagta Juventus, wiilkii Danilo ahaa baa warkaaga hayaa. Markaad fiirisid Danilo, wuxuu ka mid yahay xidigaha cajiibka unbelievable-ka in adigu ay haysata markaas. Nadiga markaad fiirisid xaaladan qurux badnayn bay markaas iyadu ku jirto waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin Danilaheedu waa sii haysanaysaa, iyadoo la tilmaamaya xidigo badan inay ka tegi doonaan xiliyaareedka, laakiin naadigu xidigaha joogi doona ayuu ka mid noqon doonaa Danilo, wiilkaasi cajiibkaa. Mana sahlana marka la eego. Nadigu waa taqaanaan oo waa mid kamid ah naadiyada markaasi unbelievable-ka oo marka Talyaaniga ugu xoogan, inkastoo xiliyaareedkan aada uga jajaban tahay markaas. Marka waan arki doonaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii Messi ahaa ayaa la rasaaseeyey. Haddaan ku idhaahdo see waxa u jira, macnaha Messi marka hoy ay lahaayeen ayaa la rasaaseeyey marka xalay tole saq dhexe. Waxaa la tilmaamayaa Messi ammaankiisu heegan baa la gelinaya, macnaha ammaankiisa waxaa leeyahay maadaama isagu hadda uu joogo Faransiiska, hoy ay ku lahaayeen ama supermarket ay ku lahaayeen qoyskiisu waddankaasi Argentine baa la weeraray. Qoysku dhan amnigooda baa heegan la geliyey. Xitaa odag waxaa la yidhi halkan xabadda Bluetooth aysa uga soo bixine, bal hala ilaaliyo markaas. Lionel Messi ayaa la tilmaamaya taxadar dheeraad ammaankiisu iminka markaas in lagaga shaqeynayo, ciidamo badan markaas ilaalinaya, halka rag hubaysan habeenkii xalay tolo weerar ay ku qaadeen supermarket ay lahaayeen qoyska marka Lionel Messi ama qoyska Antonella. Qoyska Antonella ayaa lahaa, wuxuuna ku yaalaa magaalada Rosario, waddanka Argentine. Marka dable hubaysan baa markaasi rasaas ku furtay, ilaa saddex ilaa lix rasaas baa la tilmaamaya in iyagu marka ay ku fureen. Dabcan dableedu waxay yihiin lama oga, boolisku inay sababta u beegsadeen lama oga, in ay og yihiin xitaa lama garanayo. Marka waan arki doonaa, supermarketyo badan bay leeyihiinoo marka waan arki doonaa. Wiilkii cajiibka ahaa ee Declan Rice, nadiga kubadda cagta ee Manchester City, wiil cajiibo waxaad ogtihiin uusan sahlanayn in safkooda iyagu ay ku hay markaa doonaya inay ku keenaanoo nadiga West Ham bay danaynayaan. Declan Rice baa la yihahdaa. Declan waa mid kamid a xidigaha cajiibka, waa taqaanaan. Pep Guardiola wuxuu u arkaa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka safkiisa aan sinaba uga goyn markaasi. Waa laacib cajiiba oo nadigu aad ay markaa u danaynayso oo ay rabto markaa safkeeda inay geyso. Waa wiil markaa shaki aan la gelin karin isla markaana wacdarihiisu. Marka nadiga kubadda cagta West Ham laakiin 300 oo milyan iyo 150 milyan iyo balaayo bay sheeganaysaa. Marka waan arki doona, naadiyo badan baa danaynaya oo raba laacibka in marka ay qaataan. Marka layaab ma noqon doonto hardanka loogu jiro, naadiyo dhamaaba u dagaalamaya. Marka iyaduna waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilkan sheekadiisu aysan fududeyn sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United, odaga iibsanaya ama canuga iibsanaya aabihii baa hadlay. Horta ma ogtahay odaga Sheekh Jasim, markaasi Sheekh Xamed, cunugan aabihii isagoo ciyaaraan uusan jeclayn, lakin wuxuu sheegay wiilkiis aad inuu jecel yahay. Marka laego Manchester United 4.5 bilyan aad ayuu u danaynaya buu yidhi, wuxuuna rabaa wax walba inuu u sameeyo sidii markaa sheekha uu qaadan lahaa Manchester United. Marka 4.5 bilyan baa la tilmaamaya in dowladdu ay markaasi ku shubi doonto, ka caawin doonto. Marka canuga 4ta bilyan halkee buu ka keenaya? Laakiin iska dowladdu waad garanaysaa markaasi, maadaama dowlad xoogan ay tahay, way garab istaagaysaa. Marka Sheekh Jasim waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu isagu doonayaa in safkeeda isagu uu geeyo markaasi. Manchester United ma sahlana markaasi 4.5 bilyan weli ilaa hadda ma ogolaan, 6 bilyan ilaa 7 bilyan buu doonaya odagu. Marka ninkii ahaa reer Glazer, Chelsea Gvardiol bay raadinaysaa oo Real Madrid baa ku haysata. Marka Luis Enrique iyo Zidane waxay isku haystaan nadiga kubadda cagta Chelsea iyagu inay qabtaan. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa kulanka Clasico, wax badan aan ku sharixi doono. Si share garay, saaxiibadan la wadaaga.